Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 7da bisha Febraayo 2026. Kusoo dhowaada wararka caalamka. Akhyaarta hawada nagala socota ay qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya oo ka dhawaajiyay hadal ka careysiiyey Israel, kaasi oo uu ku sheegay in ay si kasta ula dagaalami doonaan Israel haddii ay cag soo dhigto dalka Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay madal dhinaca dalka Qatar, gaar ahaan madasha Aljasiira, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar waaweyn oo aan looga baran ka dhawaajiyey, taasi oo qasabtay in dib loo dhigo kulan la diyaarinayay, kaasi oo u dhexeeya madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Mr Netanyahu, kaasi oo lagu qaban lahaa magaalada Tel Aviv. Wararkii ugu waaweynaa ee saxaafadda caalamka caawa oo ku jihaysatay Soomaaliya oo isku diyaarisay dagaal adag oo jilbaha ay u laabanayso kuna difaacayso qarannimadeeda oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaanayo ee Soomaaliya. Haddaba ra'yul caamka maxaa laga filan karaa dagaal dhex mara Soomaaliya iyo Israa'iil oo usoo doolaalo tegaysa gobolada waqooyiga Soomaaliya? Qodobada waaweyn ee falanqeeyayaasha caalamku ay caawa ku dhawaaqayaan ayaan kuu soo gudbin doonaa, iyo muuqaalkan like si asxaab badan ugu gaaro. Warkeenna sidoo kale caawa waxaa ka mid noqon doona bahdil abidkii ugu weynaa ayaa lagu sameeyey dowladda dalka Turkiga, kaasi oo ku aadan diyaaradaha F. Dowladda dalka Turkiga waxaa loo shiday khadka cas kadib markii ninka safiirka Maraykanka u ah ee Israel u jooga uu waraysi uu siiyey kanaalka 12aad ee Israel uu ka dhawaajiyay hadal u ekaa bahdil noocii ugu dambeeyey oo uu ku sameynayo dowladda dalka Turkiga. Waxyaabaha ku jira qodobkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa caawa. Soo dhowaada, qodobadaas oo ugu waaweyn wararka ayaan fiirin doonaa. Hal like iyo hal subscribe, hal like iyo hal subscribe inaad samaysay ayaan rajeynayaa. Noo taabo. Aad baad mahadsan tahay. Inuu gudagalno qodobka koowaad ee warkeena caawa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay madasha Aljasiira ayaa laynka gaduudan u shiday Israa'iil. Dagaalaan la gelina, jilbahaan u aasanaynaa, mana ogolaanayno taaka ka mida dalkeenna in ay cagaha soo dhigto Israa'iil. Ila daawo warbixintan aan ka diyaariyey. Soomaaliya ayaa u quusgoysay damcii Israa'iil. Ugu dambeyntiina waxa ay u egtahay in gebi ahaanba Israa'iil ay ka quusato imaanshiyo iyo ku lug lahaansho arrimaha Soomaaliya. Qodobkaas ayaan isleeyahay aad fiirisid. Qof kasta oo muuqaalkani soo gaaro ku faraxsan tallaabada dowladda Soomaaliyeed ay qaaday iyo hadalka adag ee ay kala hortagtay markii ugu horeysay taariikhda Israa'iil oo lugaha soo dhigaysa Soomaaliya, muuqaalkani ha share gareeyo, meel fog ha gaarsiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu sii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Dooxa, Qatar, ayaa madasha Aljasiira ee sanad walba la qabto waxa uu kaga dhawaaqay hadallo ad adag, caratan iyo dagaal culus oo uu iclaamiyey. Waxa ay ku saabsan tahay markani imaanshiyaha Israa'iil ee Soomaaliya qayb ka mid ah ama waqooyiga Soomaaliya. Haddaba khudbaddii uu jeediyey kadib su-aalihii la weydiiyey, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in haddii ciidan ka socda Israa'iil ay cag soo dhigaan Soomaaliya, ay diyaar Soomaaliya u tahay inay iska difaacdo oo ay la dagaalanto. Dagaal baan la gelaynaa, buu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in xalka dhinaca Bariga Dhexe uu u arko laba dowladood oo isku barbaryaala, Israa'iil iyo Falastiin. Arrimaha heshiiska ka dhacay ee markaasi dhinaca Somaliland ee khadka telefoonka ayuu ku sheegay inay tahay wax dhalanteeda. Jeebkayga kalama iman, muuqaalada soo fiirso haddii aad wax fahmayso, Aljasiiray ku jirtaa. Dhalanteed ayuu ku sheegay, wuxuuna ku sheegay in Somaliland aysan masiirka dalkani Soomaaliyeed qayb ka mid a aysan keligeed go'aan ka gaari karin. Waraysiga ayaa sidoo kale waxaa ku jiray in dowladda Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guura, sidaasi daraaddeed taasi ay markaasi awoodda ku saari doonto sidii loo heli lahaa ka hortag culus oo lagaga hortago Israa'iil. Wariyaha ayaa weydiiyey, maxay tahay waxa aad kaga hortagaysaan Israa'iil? Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku jawaabay: haddii loo baahdo waan la dagaalamaynaa haddiibay isku dayaan inay ciidamo keenaan Soomaaliya, ciidamadaasi oo aynay dowladda Soomaaliyeed ka warqabin, waan ka hortegaynaa, waan la dagaalamaynaa, ayuu yidhi. Haddaba xilliga hadalkani uu jeedinayo waxaa socda kulamo waaweyn oo ay leeyihiin madaxweynaha Somaliland dhanka kale iyo Israel, kaasi oo iyaguna soo wada heshiisyo waaweyn oo ku saabsan arrimaha iskaashiga labada dhinac. Waana markii ugu horeyso taariikhda la arko Israa'iil oo iskaashi dad kale la gelaysa, tiiyoo lagu yaqaanay arrimo sirdoon iyo dagaal, weerar iyo bahdilka dalalka muslimiinta ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa ku sugan magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo laga dhiraandhirinayo safar uu ugu socdo dhinaca Tel Aviv oo maalmaha soo socda la filanayo in uu kaga dhawaaqo isaga oo uu dhinac fadhiya ninkii laadarka weyn ee dhiigyacabka ah ee Netanyahu, heshiisyo waaweyn oo Somaliland iyo dhinaca Israa'iil ay wada galeen. Waynu arki doonaa bal dowladda Soomaaliyeed iyo arrintaasi waxay kaga jawaabto, tiiyo iyada lafteeda fadeexado waaweyn ay dul hoganayaan marka la fiiriyo wixii maanta ka dhacay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ah wax aan marnaba la filaynin. Intaasaan kusoo koobaya. Waa hagaag. Qodobka xiga warka waxa uu noqon doonaa Maraykanka waxa uu markii ugu horreysay wejiga u bedeshay Turkiga, isagoo ku dhawaaqay F-35 dal islaama looma rabo. Warbixintan ayaan ka diyaariyey, daawasho wacan. Warbixin kooban oo aad ii soo jiidatay ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Maraykanka gebi ahaanba wuxuu u muuqdaa mid munaafaqadii iyo mujaamaladii iyo dabamaryadii iska dhaafay. Waxaa daliil u ah warbixin maanta aan hordhaceeda idin siiyey, balse hadda faahfaahinteeda aan ku siin doono. Ma malaysan kartaa safiir Maraykana oo TV public-ga ka hadlaya, TV-ga 12aad ee Israel, inuu erayadan ka hor dhigi karo Turkiga oo uu hogaamiyey Urduqaan oo isku arka saaxiib dhab ah oo Maraykanka uu leeyahay? Aniga marka waxaan qiyaasay oo aan dareemay in munaafaqadii iyo mujaamaladii Maraykanku uu iska dhaafay, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga ee Trump uu hogaamiyo. Runta ugu imow. Bal muuqaalkan noo like gareeya, noo share gareeya si dadka kale aragtidooda aan u aragno. Aad baad umahadsan tahay. Safiirka oo TV-ga 12aad laga wareysanayey ayaa wuxuu sheegay in diin ahaan ay u taageerayaan Israa'iil, Bariga Dhexena aysan u rabin in awood aan iyaga ahayn ay ka soo baxdo. Wuxuu sheegay, yani dulmaraan kugu samaynaya, waxa uu ka hadlay in dhulkan mulkiyadeyda, gaar ahaan Bariga Dhexe ee Israa'iil leedahay, cidda ay ku ixtiraamayaanna ay iyaga tahay. Jabba waa ka dambeeye. Waxaa la weydiiyey marka, haddii ay saas tahay, maxay tahay sababta aad Urduqan iyo xertiisa F-35 oo diyaaradaha caalamka ugu khatarsan aad uga gadaysaan? Wuu yaabay. Wuxuu yidhi, miyay kula tahay macquul, buu yidhi, macquul ma kula tahay in aan samaynayno cid Israa'iil kula baratanta Bariga Dhexe, awood u dhiganta F-35 inaan cid kale siinayno oo Israa'iil keliya ay Bariga Dhexe ka haysato? Adiga ma kula tahay? Wuxuu yidhi, annaga qorshaha nooguma jirto. Turkiga wuu rabaa, waa sax, laakiin ma noqon doonto in la arko taariikhda dhow iyo midda fog Urduqaan iyo Turkiga oo F-35 aan ka gadnay. Ma arkaysaa? Ugu yaraan munaafaqad ma leh, isdabamarin ma leh, mujaamalo ma leh. Ma arkaysaa? Maba rabnaba annaga in la arko cid la tartanta waxa loo yaqaano Yahuudda Bariga Dhexe. Waxayna la micno tahay haddii F-35 dal Carbeed ama dal kale oo muslima la siiyo ama laga iibiyo, mid muujinaysa in aan annaga gacanteenna ku burburinay nidaamkii Israa'iil.
Oo miyaan burburinaynaa annagu gacanteenna, annagoo Maraykana miyaan ku burburinaynaa? Saasuu isku weydiinaya, moogtahay? Dabcan maya, isagaa isku jawaaba. Maxaa marka la gudboon Urduqaan iyo Turkiga oo ka daba waashay F-35 tiyo kan ay haystaan, kambaniga ugu fiican ee wax soo saarka dhinaca hubka ee Aselsan ay haystaan, wax aan lagu dhici karin ay soo saarayaan, daroonba daroonta ay ka dheerayso, ka hub qaadis badan tahay, ka duulis badan tahay, ka waqti dheer tahay xagga hawada? Maxaa ku itixaamay bay kula tahay oo iga daba waashay F-35?